Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtan baahinteenna aroornimona waxaad ku daawan doontaan diyaaradaha F-16 ee dowladda Soomaaliya dhowaan ay la soo wareegtay oo lagu dul arkay hawada sare ee deegaanada Somaliland. Berbere iyo Hargeysa ayay toos u dul tageen, argagax xoogan ayayse arrintan abuurtay. Muxuu ahaa qorshaha diyaaradahan oo dhoolatuska dhinaca hawada Soomaaliya imikan ku jira? Macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Laba gaari oo nooca dagaalka ah ayay ciidamada beesha Samaroon ku qabteen qeybo ka mid ah gobolka Salal. Waxaan idinla wadaagi doonaa gaadiidkan xagga ay u socdeen iyo cidda iska lahayd. Macluumaad dheeraad ah iyo faahfaahinno kasoo baxaya ayaan halkan idinkula wadaagaya. Waxaa kaloo aan halkan idinkula wadaagi doonaa warar kale oo deg deg ah oo inaga soo gaaraya Awdalna. Waxa uu sheegayaa in ciidamo fara badan oo ka socda militariga Somaliland ay isku hareeyeen goob ay ku sugnaayeen odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Ciise. Macluumaad ku saabsan abaabulka ay wadeen odayaashan ayaan halkan idinkugu wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtiinna, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada inagu xiran. Aragtidaada qaybta faallada ayaad kaga soo dhiiban kartaa. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada si ay kula daawadaan. Like-tan ha ka iloobin. Wixii warar ah oo deg deg ah oo ay soo kordhana intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Hagaag, aan ku bilaabo diyaaradaha casriga ah ee F-16 oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay ku wareejisay dowladda Turkiga oo saaxiib dhowla ah, islamarkaana dhowla tuskeeda dhinaca hawada iyo isticmaalka awoodeeda military ku guda jirta, ayaa xalay dul tagay saldhigyada ciidamada militariga Somaliland ay ku kala leeyihiin magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Waxaa sidoo kale lagu dul arkay goob loo asteeyey in ay saldhig military ka sameysanayaan Israel oo ay Somaliland kol hore ay sheegtay inay siisay. Guuxa diyaaradahan ayaa aada looga maqlay Hargeysa iyo Berbere. Argagax xoogan ayayna dadka shacabka iyo saraakiisha dhinaca ciidamada militariga ee xeryaha waa xeryahaasi ku sugnaa ay arrintan ku abuurtay. Macluumaad soo baxaya ayaa sheegaya in ay tani ay abuurtay tuhun iyo shaki xoogan in la beegsan karo saldhigyada ay sida tooska u dul tagtay diyaaradda F-16 oo maalintii shalay ahayd hawada sare ee Muqdisho ka sameysay dhowlatus, iyada oo guuxa ama dhawaqa ay bixinaysa diyaaraddan ay aada argagax ay u leedahay marka la eego. Weli ma jirto faahfaahinno qoto dheer oo kasoo baxday dhinaca dowladda Soomaaliya, maamulka Somaliland iyo dowladda Turkiga oo arrintan ku qotanta. Marka la eego diyaaradan ay dowladda Soomaaliya ama diyaaradahan ay dowladda Soomaaliya ka heshay Turkiga ee la yidhaahdo F-16, waxay kusoo aaday xilli xasaasi ah. Waxaase la rumaysan yahay in diyaaradahan ay dowladda Soomaaliya u isticmaali doonto difaaca qarannimada Soomaaliya, la dagaalanka kooxaha argagixisada, iyo inay qayb ka tahay ilaalinta madax banaanida dalka, iyo in si toos ah ay dowladda Soomaaliya halka ay doonto diyaaradahan ay u isticmaali karto. Waxaa jira cabsi xoogan oo ay muujinayaan Somaliland ee la xiriira in duqeymo dhinaca cirka ah deegaanada Somaliland lala beegsado. Waxaase jirta in markii ay diyaaradahan dul tageen saldhigyadaasi, xubno saraakiil ah ay ku carareen dhulka hoostiisa, iyadoo uu durba bilaabay Somaliland inay diyaariso qorsho ay ku dhisanayaan in ay samaystaan goobo gabaad ah oo dhulka hoostiisa ah, iyadoo uu dalab deg deg ah arrintan ku qotomana gudbiyey, sida macluumaadka soo baxaya ay aroornimadan hore ay sheegayaan. Marka la eego diyaaradahan oo ah kuwo marka la eego fulinaya howlgallada dhinaca cirka, iyagoo xambaarsan gantaalada waaweyn ee nooca riddada dheer ah, iyo sidoo kale in ay si toosa u dultegi karaan xero kasta oo ay doonaan, iyadoo aysan cabsi ka qabin in la bartilmaameysado ama loo adeegsado hubka diyaaradaha soo rida. Marka la eego diyaaradan, dhinacyo badan ayay isku rogrogaysaa, sida muuqaalka halkan idinkaga muuqanaya aad ka dheehan kartaan. Mar kasta iyo xaalad kasta ee soo korodha ee diyaaradahan ku saabsan, isha ku haya barteena YouTube channelka Warsan News ayaan halkan idinkula wadaagi doonaaye. Hagaag, haddii aynu eegnana qodobada kale ee warkeena ku jira, gobolka Salal wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in laba gaari oo nooca dagaalka ah iyo xubno saarnaa oo maleeshiyaad ah.
Una dhashay beesha Ciise oo doonayay inay ka baxsadaan qeybo ka mid ah gobolkaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamada militariga Somaliland. Ciidanka militariga Somaliland oo tan iyo shalay lagu daadgureynayay qeybo ka mid ah gobolada Awdal iyo Salal ayaa bilaabay in ay bilaabaan howlgallo dhinaca infantryga ah, iyaga oo gacanta ku dhigay labadan gaari iyo ciidankan oo tiradooda ilaa imikan aan la xaqiijin. Waxaana muuqaalo laga soo duubay labadan gaari oo ay saaran yihiin hubka noociisa culus iyo askarta la socotay ee u dhalatay beesha Ciise ay sheegeen inay ku qabteen howlgal guulaystay, islamarkaana xogta shakhsiyaadkan ay haysay ciidamada militariga Somaliland saraakiishooda. Waxaana ay sheegeen inay imikan ku raadjoogaan soo qabashada xubno kale oo ay tuhunsan yihiin in ay baxsad ku yihiin, sida ay hadalka u dhigeen, dhulka hawdka ah oo imikan ay ku raadjoogaan. Wararka laga helayo howlgalkan ayaa sheegaya in ciidamada militariga sidoo kale ay doonayaan in ay gebi ahaanba gobolka Salal ay ka sifeeyaan xubno ay sheegeen inay yihiin burcad iyo kuwo qaswadayaal ah. Way ku tilmaameen inay yihiin kuwo jabhad hubaysan oo ay doonayaan in gobolada Awdal iyo Salal sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga soo afjaraan maalmaha soo aadan. Howlgalladan sida xawliga ah uga soconaya labadan gobol ayaase kusoo aadaya xilli walaac xoogan laga qabo dhaqdhaqaaqyada iskaabaya ee la xidhiidha beelaha Gadabuurse iyo militariga Somaliland oo si toos ah gacan isaga siinaya in gebi ahaanba gobolada Salal iyo Awdal laga soo afmeero amaba gebi ahaanba laga saaro xubnaha taabacsan beesha Ciise oo la rumaysan yahay in dhinaca Gelinka Shanaad iyo Jabuuti ay taageero iyo awood xoogan ay ka helayso. Beeshan ayaa waa isku dhacaya beelahan ayaa yimid ka gadaal markii la hakiyey bandhiga buug Xeer Ciise, kaas oo dhowaan ay xukuumaddu shaacisay inay fasaxday. Haddana kacdoon xoogan oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Awdal ayaana lagu amray in la hakiyo, waxaana ay keentay in xubno kasoo jeeda beesha Ciise ee xukuumadda ka tirsanaa xilalkii ay isaga tagaan oo ay si toos ah beeshoodii ula safteen. Markan waxay wajahaysaa beesha Ciise cadaadis dhinacyo badan leh. Waxaase jirta in ciidamada militariga Somaliland ay hareeyeen goob la sheegay inay ku shirayeen odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Ciise, kuna diyaarinayeen abaabul xoogan oo dagaal oo ku waa abaabul xoogan oo dagaal oo ku foogan dhinaca militariga Somaliland. Beesha ayaa odayaasheeda dhaqanka waxay ka tashanayeen wejiga cusub ee uu yeeshay dagaalkii ay kula jireen beelaha Gadabuurse, oo imikan ay sheegeen beesha Ciise in xukuumaddu oo amar buuxda ay ku siisay dhammaan ciidamada Somaliland inay howlgalkan iyaga ka dhanka ah ay ku biiraan. Waxaana odayaasha dhaqanka ay si toos ah ay shirarkoodii uga arrinsanayeen sidii ay tallaabooyin xooggan oo arrintan kaga falcelin lahaayeen ay u qaadi lahaayeen, dib u qaabeen iyo abaabul ciidan oo xoog leh ay u sameyn lahaayeen, iyaga oo qeeladhaan u dirsanaya dowladaha deriska la ah, sida xogtu ay sheegayso Soomaaliya, oo ay ka dalbanayeen in gurmad xooggan oo ay gebi ahaanba kaga hortegi karaan abaabulkan isbiirsanaya ee halista ku ah jiritaankooda iyo in laga raadgooyo guud ahaan deegaanada Salal iyo si lamid ah Awdal ee dowlad waa dhinaca Somaliland ka tirsanaya. Macluumaadka soo baxaya ayaa sheegaya in odayaashan ay militariga hareeyeen ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Hase ahaatee, waxaa la sheegay inay halkaasi ku sugan yihiin maleeshiya fara badan oo beesha Ciise ah oo sheegay in naftooda ay u hurayaan difaacidooda. Waxaase halkaa ka taagan xiisad colaadeed oo weyn. Saacad kasta iyo daqiiqad kasta ayaa halkaasi dagaal la isku riiqmay uu ka dhici karaa. Militariga Somaliland ayaa doonaya in nolosha ay ku qabtaan odayaashan dhaqanka iyo xubnaha maleeshiyaadka halkaa ku sugan, halka xubnaha maleeshiyaadkana ay doonayaan in odayaasha dhaqanka ay sida weyn u baadigoobayso Somaliland ee beesha Ciise u dhashay ay ka hortagaan in gacanta lagu dhigo. Waxaase suurtagal ah in awood ay isticmaalaan dhinacyadan oo uun kolba dhinac uu adkaado, sida macluumaadka soo baxaya ay sheegayaan. Xogtu waxay tilmaamaysaa in hubka noociisa culus ay ku hubaysan yihiin maleeshiyada halkaa ku sugan, waxaana hakad la geliyey kulankan ama shirkan u soconayay odayaasha beesha Ciise ee ku sugan qeybo ka mid ahaa gobolada Awdal iyo Salal oo ay ciidamada militariga Somaliland ku hareereysan yihiin oo ay doonayaan inay gudaha u galaan goobta uu shirka uga soconayay.
Wixii macluumaad ah kusoo kordha muuqaaladeena kuwan xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibadeeda qiimaha badan oo ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen, nala sii jooga oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran Warsan News, halkanna isha ku haya. Nabadgelyo.